أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kolley waqtigaa iska gaabanoo kuma sii xeel dheeraanayo. Culimadiina way joogtaayo, weli mawaadiicdoodii way u dhiman tahay qeyb ka mid ah, waqtigana wuu inagu yaryahay. Awalan, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadkan quruxda badan ee soo qaabilay inay dhageystaan Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa iyo qowlka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa siduu halkaa inoogu jamciyey inuu jannadiisa inoogu jamciyaan Ilaah subxaana watacaala aan weydiisanaynaa. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay jawaani fara badan buu leeyahay, waana kitaabka Alle subxaana watacaala adduunka korkiisa inoogu keenay inaan isaga qabsanno, inaan isaga qabsanno buu Alle subxaana watacaala inoogu keenay. Haddii aynaan qabsaninna waan lumaynaa oo waddada waan ka leexanaynaa. Haddii aan qabsannana waddada xaqa ah waan raacaynaa. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankan wuxuu idin marinayaa ama idinku hanuuninayaa waddada saxda ah. Hiya aqwam, culimadu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa jidka ugu toosane, jidka toosan ma aha. Yacni jidad badan baa jirta oo dalaal ah, jidad fara badan baa jira, laakiin jidka qur-aanku waa jidka ugu toosan weeyaan. Mu'miniintana wuxuu ugu bishaareynayaa janno iyo ajir weyn Ilaahay agtiisa inay ku leeyihiin. Haddii walaalayaal kitaabka aynu qabsanno, dhammaan dhibaatada ina haysatay mashaakilaadka xal baan u helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la hadlaya: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Waxaad qabsataa, Nebi Maxamed, oo kitaabkii lagu waxyooday, kitaabkaa ku soco, wuxuu ku amro qaado, wuxuu kaa reebana ka hadh. Maanta in badan baan isku wareersannahay oo waddooyinkii iyo howlihii ay bateen, laakiin qofka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala haysta weligii ma lumayo, weligiina ma fakanayo. Adiga marka kitaabkan qur-aanka ah Ilaahay baa kuu sheegay: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maadaama Alle subxaana wa tacaala ilaaliyey, adigana lagu yidhi isaga qabso, waa inaad qabsataa kitaabka qur-aanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wuxuu kuu yahay, Nebi Maxamedow, kitaabka qur-aankii sharaf, karaamo, cizo ayuu kuu yahay, waana lagu weydiin doonaa. Yacni waa layna wareysan doonaa, mas-uuliyaddaa sidaan uga soo baxnay waa layna weydiin doonaa. Haddii aan kitaabka qur-aankaa qabsanana, cizo iyo mansilo iyo sharaf ayaan adduunyada ku helaynaa, aakharana darajaadka ugu sarreeya jannada ayaan qabsanaynaa. Allah ina siiyo insha Allah, ahlu qur-aanna Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay kitaab ay sharaftiinu ku sugan tahay haddii aada wax fahmaysaan. Maanta xaggeen ka raadinaa? Waxaan ka raadinaa inaan dad daba higsanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay oo inooga sheekeeyey, haddii waddada hanuunka ay arkaanna waddo kama dhigtaan, hadday waddada qallooca arkaanna wadday ka dhigtaan. Kuwaasaan maanta daba higsanaynaa. Walow dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu, nabiga calayhi salatu salaam leeyahay. Qolyahaasi haddii ay god abeesa galaanna waad ka dabagelaysaan, laakiin kitaabkii mustaqiimka ahaa iyo diinteennii sharafta badnayd ee karaamada badnayd ma raacayno. Waxaad ka jeceshahay bidco iyo dalaal iyo inaan gaalo aad raacdo ood ku dayato, ood sidooda u labisato, ood sidooda u socoto, ood hadalka u ekeysiiso, ood ilbaxnimo moodo. Taasaan ku dayanay. Ilaahayse waddada saxda hayna mariyo. Walaalayaal, qur-aanka gaaladu way ka fog yihiin, ummaddana way ka fogeeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay: wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun buu Ilaahay leeyahay. Qur-aanka way ka nahiyaan dadka gaaladu, way ka fogeeyaan, si aadan u fahmin ayay ka fogeynhayaan, iyaguna way ka fog yihiin, laakiin naftooda cid aan ahayn ma halaagayaan. Gaaladu waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay noolaayeen waxay iska ilaalin jireen qur-aanka dhegeysigiisa, waayo wuxuu leeyahay qur-aanku taqyiir cajiib uu leeyahay, bedelid wuxuu leeyahay aada u cajaa'ib badan oo qofka dhegaystaa uu macnaha waxaa weeye qaadanhayo.
Dabadeedna waxaa la yidhi si ayna u maqlin way ka carari jireen meelaha Qur-aanka lagu akhrinayo. Wayna og yihiin inuu xaq yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegayo, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxay u garanayaan siday carruurtooda u yaqaanaan bay kitaabkan u garanayaan. Marka iyadoo saa tahay ayay haddana ka carari jireen, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka muuna la doonin. Waxay marka dhihi jireen, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taqlibuun. War hooy, Qur-aankan ha dhegaysanina, ka hadha, ha maqlina. Waa waxay la hadlayeen waa dumarkii iyo dadkii ay islahaayeen de way raacayaan Qur-aanka. Qur-aankan ha dhegaysanina, warkiisa ha maqlina, sawdkiisa ha u dhag raaricinina, waayo sababtoy tahay wuu idinka qaalib noqonayaayo waad raacaysaan Qur-aankaas oo isagaad rumaynaysaan. Waayo Qur-aanka dhegaysigiisu wuxuu ka mid yahay jawaanibta laynooga baahan yahay inaynu aada sare ugu qaadno. Haddaynu intaasoo fadhi aan kitaabka Qur-aanka kaga hadal lama soo koobi karno. Wuxuu leeyahay akhriskiisii in gaar looga hadlo, khushuucdiisii in gaar looga hadlo, fadligiisii in gaar looga hadlo, dhaqankiisii in gaar looga hadlo, tadaburkiisii in gaar looga hadlo. Waa hawl dheer kitaabka Qur-aanka, cilmigoo dhanna dhexdiisa ku jira. Qofku hadduu kitaabka Qur-aanka uu qabsadana adduunkiisa iyo aakhiradiisa uu ku liibaanay. Marka waxaa laynaga rabaa walaalayaal, kitaabkeennu wuu boodhaysan yahay, guryaheennii buu ku dayacan yahay, awlaadeennii oo jarjaraysaynaan mas-uuliyad iska saaraynin. Guriga aad seexata khaanadihiisa haddaad soo jiiddo xaashi Qur-aan oo kala go-an ayaa ku jirta. Ilaahay ha barakee gabdhaha reer Daryeel ee inoo sameeya meesha kutubta Qur-aanka lagu dayactirayo, Allaha barakeeyo. Wallaahi mar kasta keligay baa u duceeyey. Marka walaalayaalo, waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda kitaabka Qur-aanka inaad gurigaaga ka adkayso, ugu yaraan ixtiraamkiisa inaad adkayso. Haddii aadan aqoonin ixtiraam, haddii aad taqaano 3 maalmood kitaabka Qur-aanka aadan soo qaadin oodan akhriyinna, waad khasaarsan tahay, wallaahi khasaaraad ku sugan tahay. Wuxuu Nabiga calayhi salatu salaam inoo sheegayaa guriga Qur-aanka lagu akhriyo inuu waasac noqonayo, risiqiisuna barakoobayo, malaa'igtuna imanayso way soo xaadirayso. Guriga laakiin laga haajiriyo Qur-aanka kariimka ah, een lagu akhrinin, een lagu ixtiraamin, een lagu ilaalinin, ee lagu ihaaneeyo, gurigaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyaa dadkiisa inay nolol cidhiidhi ah ku noolaadaan, malaa'igtuna ay ka haajirto, shayaadiintuna ay kula soo degto. Haddii aadan kitaabka qabsanin khasaaraad gelaysaa. Marka qabso kitaabka Qur-aanka sida Nabiga calayhi salatu wasalaam loogu sheegay, aynu wada qabsanno walaalayaal. Waxaa intaasoo dhan ka sarreeya oo iman doonta maalinka qiyaamaha dadkii saaxibul Qur-aanka ahaa ee ilaalin jiray inuu Qur-aanka laftirkiisa kuu shafeeco qaadayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu weydiinayo janno, uu naar kaa badbaadinayo. Haddiise laakiin intaad baratay aada iska tuurtay, hadda inteenna faraha badan waynu baranay Qur-aanka, laakiin kuma camal fallo, ma ilaalino oo ma akhrisanno. Haddaynu isaga laakiin u soo noqonno, adduun iyo aakhiraba waan ku liibaanaynaa. Waxaa marka laynooga baahan yahay kitaabka Qur-aanka inaan ilaalino. Nin baa wuxuu yidhi waxaa igu dhacay kansar. Cajaa'ib fara badan baa ku jirta Qur-aankeenna. Beerkuuna igaga dhacay buu yidhi. Dabadeetana markuu igu dhacay buu yidhi kansarkaasi, dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen buu waxba laga qaban karin, laakiin aad gurigaaga ku hooyato, geerina isu diyaariso. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu soo riday buu yidhi, wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Aayadda Qur-aanku si fiican tafsiirkeeda u garanhayay ayuu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Dabadeedna ninkii wuu iska qushuucay, wuxuu ihi Rabbiga buuraha kaxayn doona ee xaaladdaa weyn qaban doonow, ma beerkaygana waxa lagu soo sheegay adaafin kari laadahay? Wuu in badan buu macnaha daa'imay. Waxaa la yidhi ninkii dhakhtarkii markuu tegay waxay dhaheen negative, maxaad isticmaashay, dhakhtarkeebaad la xidhiidhay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Laba shardi baa daba yaalla in Qur-aanka isagoo shifaa uu soo degay, labada shardi ee daba yaallaa lagaa rabaa inaad ku dhaqanto. Waayo waxaa loogu naxariisanayaa dadka Qur-aanka mu'miniinta hee rumeeyey. Mu'miniinta haddaadan ku jirin hadda kuma soo gaadhaysa dawadiisii, haddaadanba rumaysnayn, haddaadan aaminsanayn, haddii aad 4 malyan iyo 5 malyan u qaadanaysa Hindiya iyo meelo ka fogfog, laakiin kitaabka casiiskii agtaada uun waxba ka ahayn. Dhacdo yaroo dhacday bay gabadh maalin iiga sheekaysa. Waxaan rabaa dhacdada inaad idinla wadaago. Waxay tihi gabadhaasi, xaamilaan ahaa bay tihi.
Dabadeedna waxay tidhi muddadii aan dhali lahaabaan soo dhaafay bay tidhi. Dhakhtar baan la xidhiidhay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi bay tidhi, xaaladaadu way sugan tahay, qalliin isu diyaari, haddii aadan halkan isku qalaynina waan ku gudbinaynaa bay ku dhaheen, oo waxaan kuu gudbinaynaa ee waddamadan inaga koreeya ayaan kuu gudbinaynaa. Dabadeedna waxay tiri gurigaygii baan kusoo noqday. Gurigaygii markaan kusoo laabtay, kitaabka Qur-aanka ayaa aad qalbigayga ugu weynaa bay tiri. Kitaabka Qur-aankaa baan soo qaatay, cidnana uma yeedhin bay tiri, anigaa isku akhriyey bay tiri. 30kii jus ayaan aniga carabkayga ku akhriyoon ku dhammaystirtay bay tiri. Muddo markaa kooban, ma 3 beri baa, ma 4 beri, ma 5 beri, maanta ma xasuusto, laakiin muddo toddobaad ka yar baan ku dhammaystiray bay tiri inaan nafsadayda kitaabkii Qur-aanka aan ku akhriyo, Ilaahayna baryo. Dabadeedna waxay tiri habeenkii aan dhammaystiray Qur-aankeen khatimay waxay ahayd habeen Khamiis ah, galab Arbaco ah, habeennimadii Khamiistii baan khatimay bay tiri. Markaan khatimay kadib waan ducaystay, waxaan tiri Rabbiyow, adiga kitaabkaaga Qur-aanka ah dawo fara badan iyo shifo fara badan iyo khayr fara badan geliyey, carabadooda wixii ka soo yeedhay iyo waxay dhakhaatiirtaasi arkeen inaad iga nasahdo ood iga nadiifisaan ku weydiisanhayaa. Waxay tihi habeenkii gabadhii markaan seexday, waayo inta faraha badan dhibaatooyinka iyo culaysyada waxa keena mina shayaadiin bay ka yimaadaan. Habeenkii waxay tihi markaan seexday, nin waxay tihi labadiisa lugood ay go-an yihiin oo biro ku boodaya baa gurigayga soo galay. Markaasuu rabaa bay tihi ilmahan inuu dhibaateeyo. Ilmihii yaraabaan waxay tihi qaatay, waan baxay, ninkuu iga soo dababaxay bay tihi. Bannaan waxay tihi gurigayga ka dambeeyey baan isula baxnay. Ninkii intaa uu idaba socdaa, uu idaba socdaa, uu idaba socdaa. Markii la gaadhay bay tihi meel magaalada ka baxsan yaan haddana istaagay bay tihi. Allah subxana waa marka waa riya tan dambe, taa hore waa run oo Qur-aanka way akhriday, laakiin tan dambe waa manaan bay tihi. Waxay tihi markuu ninkii aan dib u fiiriyaba uu isoo daba socdaa. Waa qiso macnaha run ahoo dhacda aan gabadh kala kulmay weyn, gabdhaha culimada ka mid ah. Waxay tihi Ilaahay baan bariyey manaamka dhexdiisa, waxaan tihi Ilaahu cadowgaa iga reeb. Dabadeedna waxay tidhi isla halkii anigoo taagan baa waxay tihi guri la dhisay, gurigaasi waa laban bay tihi, jag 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 waa la dhisay bay tihi gurigii. Gurigii markii la dhisay albaabadan kor u baxa ee marka macnaha la furayana kor loo bixinayo albaabadaasaa la geliyey bay tihi. Marmar caddaanana gurigii waa la geliyey bay tihi, laydhar cajiibana waa lagu xidhay, tiifiyadan waaweyn ee LG-gaan dhahnay ee macnaha waaweynna waa la soo dhigay bay tiri gurigii. Markaasa waxay tihi Qur-aan la ii daaray. Qur-aankii markii la daaray aayad kasta oo waxay tiri la akhrinayo wuu igelayaabay tiri macnaha iyo tafsiirka ay ka hadlayso. Markuu Qur-aankii dhammaaday albaabka wuu ii xidhan yahay bay tiri, alxamdulillah ammaan baan ku jiraa, laydhasha gurigaa lagu xidhayna weligay ma arkin bay tiri. Ayaa laygu yidhi bay tiri kitaabkaa qabso, waanu kaa ilaalinaynaa kitaabkaa intaad haysato wax ku dhibaya. Dabadeedna waxay tidhi Qur-aankii baa la damiyey, saa meeshaan fadhiyaaba waa bannaan bay tidhi. Subaxii markii la gaadhay, waa xalay oo Khamiisaan Qur-aanka khatimay bay tidhi. Subaxii markii la gaadhay gurigan yara hagaajistay. Maalinkii Jimcihii waxay tidhi gurigaygii nabadgelyaan qureecdii u dubtay, salaadii duhur oo Jimcada oon la gelinna ilmihii wuu dhashay. Allahu akbar. Marka halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Qisaska Qur-aanku inuu walaalayaal weyn yahay. Ruuxii loo baahi geliyey ee u baahdayna qisas aada u fara badan buu ka hayaa. Loo baahi geliyay dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira lagu imtixaamay noloshooda oo kitaabkan baahi u qaatay, adigoon aakhari iyo naarka cararba aan u qaadanin baa dhibaato kula soo darisay darteed baad ugu dhegtay. Marka qisas fara badan oo runa ayuu qofkaasi la kulmayaa. Marka walaalayaalow, kitaabka Qur-aanka ah aynu u soo noqonno, aynu boorka ka jafno, aynu ixtiraamno, aynu ilaalinno. Waajibaad ayaa inaga saaran, culimmadu afar ay ku sheegeen. Waajibka ugu horreeya inaga saaran wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu.
Sheekh, waxaa la dhahay sideen kitaabka Qur-aanka u daryeelnaa? Mawduuca ku dar insha Allah jawaabtiisa.
Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo sheegay kitaabka kuwa aan siinay waxay u akhriyaan tilaawadiisa runta ah ee xaqa ah bay ku akhriyaan. Waa inaad carabkaaga kitaabka Ilaahay laaxinkiisa aada horta bal ka ilaalisaa oodan ku khaldamin hadalka Ilaahay. Waxaa kale oo waajib oo kaa saaran tadabbur. Laba qiraa'o marka Qur-aanka tadabburkiisu waa, culimmadu waxay leeyihin laba qiraa'o qofku samaysanaya.
Qiraa'a waa tilaawo, wuu akhrinayaa qofku jus, 2 jus, 3 jus, 4 jus, 5 jus, waa tilaawo, ajirkeeda aakhiraad ugu tegi doontaa. Qiraa'ada labaadeed samaysanaysa waa tadabbur, kitaabka Ilaahay naftaada intuu u jiro inaad ogaato. Iska akhri maaha, joornaal ma aha. Siduu u dhan yahay nafsadaaduu ka hadlaya, noloshaaduu ka hadlaya, xayaatadaaduu ka hadlaya, aakhiradaaduu ka hadlaya, adduunkaaguu ka hadlaya. Dabadeedna tadabburka labaad maxaad gelinaysaa? Waxaad gelinaysaa adiga iyo kitaabku inteed isu jirtaan, wuxuu kuu sheegay ma raacday? Waxaan kala kulmay sheekh cajiib oo culimmada waaweyn ka mid ah baa waxaan kala kulmay hadal aad ii taabtay. Wuxuu yidhi sheekhaasi, Qur-aanka kariimkaa siduu u dhan yahay min bidaaya ilaa nihaaya buu yidhi, aayaadkiisa waan dabaqay buu yidhi, aayad kasta waan dul istaagay, nafsadayda waan u bandhigay, waxaanan arkay buu yidhi qur-aankaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqay dhaqankiisii. Hal aayada markii laga tago buu yidhi. Halka aayaddii maxay tahay? Aayaddaasi waxay tahay, Allah ay xasuusiyo, waxaa weeyaan fastamsik biladii uuxiya ileh may. Aayaddaasi waxay ahayd, waa aayadda Suuratu Fusilat ku jirta, cafiska ka hadlaysa. Allah ay soo xasuusiyo. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Aayaddaas baseeta ayaa nafsadayda ka waayay buuhi. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waa qiso cajiib ah oo cidda qaadatayna Ilaahay inoo sheegay wuxuu qaatay qofkaasi. Waxaa lagu leeyahay idfac bilatii hiya axsanu, markii lagu dhibaateeyo, markii lagu qadfo, markii lagu xumeeyo, markii lagaa cadhaysiiyo, markay dhibaata kugu timaado, idfac bilatii hiya axsan, qaado adu midda wanaagsan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, adiga iyo qofkii uu dembigan iyo jariimadan idinka dhexaysay waxaad noqonaysaan saaxiib adag. Haddaan aayadda qaadanayna, mashaakilaadka maanta adduunka haysta wuu iska yaraan lahaa. Ilaahay marka muxuu daba dhigay? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrinkaa lama kulmi karaan cid aan sabrin, cid aan dul qaadanin, cid aan macnaha waxa weeye iska dhigin caqligaab.
Noo soo koob, insha Allah.
Wuxuu yidhi sheekhu aayaddaas waan soo dhoofay buri, tigidh baan goostay, waddan kalean aaday. Sheekh weyn oo wuxuu yidhi mufasiriinta culimada Qur-aanka ka mid ahaa baan ag fadhiistay. Waxaan idhi, sheekhow, aayaddaas ayaan u cabsanayaa nafsadayda inay ay u bandhigan tahay oo ayna macnaha ku dhaqmine, maxaad i fari lahayd? Wuxuu yidhi sheekhi, in yar i fadhiista buuhi, waa aayad macno weyn ku fadhide, mar kalen kaaga sheekayn doona. Dabadeedna wuxuu yidhi dadkii markay baxeen, sheekhu uu ila keliyeystay, wuxuu igu yidhi buuhi, ma rabta aayaddaa inaad dhaqan geliso? Haa. Adiga iyo cidday dhibaatadu idinka dhexaysa habeenkii saqdhexe markaad Ilaahay hor taagan tahay, dembi dhaaf ciddaa Ilaahay u weydii. Ilaah u dembi dhaaf dhe, Ilaah u naxariiso dhe, awlaadiisa Ilaahu barakee dhe, ehelkiisa Ilaahu barakee dhe, wuxuu jecel u ducee qofkaas. Sidaasi qalbigaagii nadiif ku noqon karaa. Marka walaalayaalow, waan ku dheeraaday. Waajibaadkii afarta ahaa: kow, inaynu laaxinka ka saxno kitaabka Ilaahay. Laba, inaynu ku tadaburno ood samaysato adiga iyo kitaabku intaad isu jirtaan aad nafsadaada u bandhigto. Saddex, dhegaysiga Qur-aanka inaynu ku tadaburno, waayo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun buu Ilahay leeyahay. Dhegaysiguna waa shay looga baahan yahay. Ka afraad waxaa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka baratay ummaddana sii barta ayaa idinku khayr badan. Marka walaalayaal, daryeelka kitaabka ayay gabdhihii weydiin. Daryeelka kitaabka hadda culimadii baa fadhida, insha Allah waqti kale iyo culimadeenna inooga hadli doonta Ilaahay idamkiisa. Laakiin midda koowaad ee idinkala dardaarmaya, buugta iskuulka lagu dhigto iyo barkinta aad ku seexanayso iyo miiska gurigaaga yaalla iyo TV-ga, kitaabka Qur-aanka ka ilaali, ka ilaali. Kitaabka u samee meel muxafado isagu uu leeyahay, gurigaaga uga samee. Daaqada kitaabka Qur-aanka ka ilaali. Xaashiyaha googo-an ee khaanada koobadiinka kugu jirta iska ilaali. Iska ilaali inaad dharka iyo dahabka meel fiican dhigata, kitaabka Qur-aanka ana meel kastoo gurigaaga la istaaga uu ku dayacan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.